Waa in Laascaanood xoreeyaa. Waa in ciidanka Puntland diyaar ay u noqdaan siday ku xoreyn lahaayeen Laascaanood iyo Sool. Waa garab taaganahay, diyaar baan u nahay. Rag iyo dumarba waan dhaqaaqaynaa, waan xoreynaa insha Allah. Warnama xasuusi. Puntland guul, Laascaanood guul, Meeshan guul. Qalbadaayna kala jirnaa, gacantayda kala jirnaa, lugtaayda kala jirnaa, meel kastaayda kala jirnaa, waan guulaysanayna insha Allah. Ka socosho moogidin baroomada Boosaaso lala soo aaday waa in lagu jeedayaa Laascaanood. Laakiin haddii lala qasbo waa dagaalamaynaa. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin reer Boosaaso, reer Puntland, in loo kaco dadka reer Puntlandta ah oo saacad kasta xilligaa annagu halkaan taagannahay xabadda lala dhacay oo la qaxinayo maadada ah ee Laascaanood. Waa in loo kacaa oo tabaabooyin buluugaa xirataan oo aad lugus ku tagtaan oo laga saara nimanka xooga ku haysta. Dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa, maamulkan waa garanaynaa kii ka horreeyey.
Ugu u dhalan inuu dhasho.
Inuu dhulkiisa dhisto.
Yeesho. Haa.
Nin doonaya ma inuu calankiisa adduunka ka babado oo dhulkiisa dhisto oo horumar gaaro baa wuxuu rabaa inuu dadkan ku kor noolaado oo isagoo cagta saaro.
Haa inaadir haa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa inamadeenaa yaryar ee geesiyada ee masoo jeestayaasha aynu ku qabano, kuwaasaa garab maanta inooga baahan ee buuraha ku jira inoo halgamaye. Kunkaa wiil ee reer Dhulbahantaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii hub iyo wax kasta lala garab istaa kunkaasaa xoreynayna. Haddana waa la jilicsan, waa la wadaa.
Baa la yidhahdaa dumarku wax way qabtaan. Dumarku wax ma qabtaan baa leeyahay. Dumarow, inagu naftirka waxaa qaban karnaa, qorina waa ridi karnaa.
Maya maya Inaguna adeer dhaawacana waa dhammaystiraynaa, wixii kale shaqaana shaqo qaranna waa haynaa, inagu shaqo badan baynu haynaa, laakiin waxa tahay Waxa weeye inay waxaanay ka wadaan calaacalka gabdhaha Dhulbaanta social media ay joojiyaan.
Wax walba waa samayn karnaa.
Daaroodow, reer hebelow, hartiyow, Soomaali, war Soomaaliya daaratoon wax idiin qaban mayso. Cid wax idiin qabanayso idin taageersan oo idin rabtaa ma jiro. Sida laydin marin lahaabaa dad kusoo fadhiya, adduunkaaba laydinku neceb yahay.
No, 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 no.
Dhexda la xidho, dhexda, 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 dhexda waynaynu xidhanaa. Waxba inooma tarayso.
Ninaan wax qabsan cidina wax uma qabato. Doofaarka ficilaan baa loo cadaabaa.
Doofaarka ficlaan baa loo cadaabaa, laakiin niyadda waxaa gashataa Isaaq kaliya inaysan kula dirireen. Isaaq kaliya maaha sheekada micnihi.
Maxay dee xabashi baa meesha joogtay, Itoobiyaanka la xidha qabtay waayo.
Dhulbahanta inuu iska tashtaa, Dhulbahanta uu isku tashanayaa. Markii Daarood laga yimaadana Harti baa geesaha ka xiga. Harti iyo waa inay meesha Isaaq.
Ninkii dhoof ku yimi baa geeradu dhimatay. Aadeer, waxa Itoobiyaanku waxba maha. War dadkan dhulka uma dhalan, ciidda inoo hiilinaysa, ciidda inagoo inu dhalanay ee hoos joogno, Allahu akbartaas inoogu hiilinaysa. Wallaahi bilaahi tullaahi, waad ogeydeen Kalshaale wixii hub ay haysteen iyo waxa qori wateen iyo waxay dadkeenu wateen, hal daqiiqa barkii baa lagaga saaray sidii meydkoodii iyo dhaawacoodan. Kiisaa farur riixaba waa dhimanaya haddii ilmo yar saqiira qashar ku dhufto. Marka inaad ciiddii bayna garab taagan, cid uma baahnin ciideeni inagoo xaq ku dhimanana wey geeri xaq.
Dhegeyso, intaa inagu isku maqneen dadka hub bay soo
Intaa inagu ku maqneen baa inaad laynaga faa'iidaysto, layna dhex galo, layna kala barto buuraheen
iyo Ismaaciil Horar iyo Xasan Barafka hubkii adduunka dadkan siinaya. Marka waxaa loo baahan yahay
Waynu hurudnay, waynu hurudnay, hadda waynu kacnay, waynu kacnay, hurdadii waanu ka kacnay iminka.
inagama lacag badna dadka, inagaa ka lacag badanba inaan hubka lacagteena ku gadano, hubka lacagtana isku quurno. Ismaaciil Horar iyo Xasan Baraf hubkay dadkan soo siinayaan, inaguna waa inaan hub gadanaa, inaguna iskaga celinaa.
Maya, maya.
Oo yaa inaga hub badan, oo yaa inaga hub badan.
Ugu yaraan 50 guuto waa inay noqdaan. Waxaa leeyahay gabdhaha Dhulbahanta ugu yaraan 50 guuto waa inay noqdaan dagaalka dhexdiisa. Waa inay guutooyin fara badan oo hadda Buhooda guuto koowaad baa ka dhisan, guutooyin badan waa inay gabdhaha Dhulbahanta dhistaan oo dagaalka qaybtooda ka qaataan inta ugu badan.
Sax.
Marka hala kaco inaad hala kaco, waa inaan wax qabsan ilaa inaan wax ma qabteen.
Cidna waxba ma qabto. Inagu inaga isduleyna, inagaa madaxa hoos u raaracina, waa inaan madaxeena kor u qaadnaa.
Inaga waynu hurudnaa kuurdee, inagu waynu hurudnay, iminka waynu kacnay, laakiin waynu baraarugnay. Marka hore waynu hurudnay.
Haa, waa macaanaanaysaa usha sida lagula dhacay, lagula dhacay, lagula dhacayo, waa kacaysaa, damiir baa yeelanaysaa. Micnihii tan waa soo waa soo jirta, waa soo jirta, waa soo jirta.
Bes waan kacnay iminka hadda.
Marka maanta damiirkii baa la yeelanaysaa.
Ma jiri doonto, ma jiri doonto. Goosha Hawde, inaad soo dhawow, goosha reer Hawde.
Waa mahadsantahay.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Waad naga salaamsaan.
Waa sii baxayaa.
Maa qofka block saar bal roosha hadlay.
Waxaa inaga daaya inaadana ku mashquulinay dadka yaryar ee wada sakaraadka ku mashquulinay, inaga daaya.
Naaha caytamaane daa, maxaa way ma meel daloosho naga gelisa caydu?
Maya, waxaa la ninkii dhaafku yimi geeradu dhibaysa wallahi bilahi tallahi maalinta.
Ayaga miyaaba horta caytami kara? Ma caytami karaan. Iidoor maba hadli karaa maanta.
Maalintaasaan sheekaysan doonaa.
Intiina hadda layska ku jirta wax Laascaanood jooga ma laha miya?
Meesha la macfiyeysan maayo, meesha dagaal baa yimi, dadkii hawlahoodii may moodeen meesha in laga qaban.
Laascaano yaa jooga Laascaano?
Laascaanood ma joogaan.
Laascaanood jooga idinkuma jiraan miya?
Maadeer, Laascaanood wallaahi saaka de jawigeedu saaka wada goole magaalada waa la iskaga baxayaa saaka, dagaal ba la cilaankii socda marka.
Haa, saa maqlay.
Iidoor barashalkaa wada dhacsan, waxaan ku iri cabsi cabsi waayo walaahi.
Marka nin waxaa la nin dhoof ku yimid geeridu dhibaysaa, reerkaasay geeridu dhibaysaa, cid kale dhibi maysaa.
War Hargeysa muran ka galaysa, Hargeysa iyo Burcaa muran ka galayaan.
Naa ninkii ka biqi jiray muxuu ahaa magaciisa?
Gumaysta maanta awoodiisu waa saxanta, Dhulbahanta waa gumaysta, gumaystana walle iyo bile iyo tolle markuu kaco inaan cid qabanayn. 50-kaa wiil yaryar reer Laascaanood baa ka saaray oo intay weliba orod ku fuuleen bay waxay saareen bari ugu dhaadheeraay saldhigyadii Laascaanood oo dhan ba waxay saareen calankii Khaatumo. Ma dadkaasaa markaa inaad u hamranaya afar nin oo yar
Ayaga hub haysanin, haddana hub ma haysanin, xabad ba waxay ku dagaalayeen dhagax dhagax.
War dhagax bay kaga saareen.
Dadkaas hub loo dhiibay ka waran?
Laamiyadii bay xoreysteen, laamiyadii.
Dordabacayuno.
Adeer iidoor xaarka iska duwa, waxba macnaha sabuurada waxbaa ku qorqortay, xaarka iska duwa iidoorow.
Hoogay.
Calanka kale u socda, calankan kale oo idoorka hoos tegey.
Ayuu u jawaab walaal, ninku nin reerkaagaana waa yahay.
Calankee?
Cabdulaahi Yuusuf haliyey buu ahaaye, jilicsanaa ninku. Taasuu adeer
Puntland qurxin anuu hadalkaygu waa cad yahay adeer. Saddex wiil oo adeer ah oo ahaa iga dhintay Buuhoodle iga dhintay. Nacalad baa sinjiga hooyadin iyo aabbihi buu ku taalla Dhulbaante. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan sheegan karin xataa.
Macallaa dhalay, deji.
Hadejin, hadejin, baay, hadejinin, hadejinin.
Yaa ila sheekaysan karo Dhulbaanta?
Wax baldana ka hadla. Kan ii door wey dhiladii ku dhashay waa sawir ku socda.
Car yaa Dhulbaanta oo la sheekaysan
Deji, deji. Macallaa dhiladii ku dhashay ku yaala, deji hooyadaa.
Hadejinin, walaahi bilaa hadejinin, hadejinin.
Waxnaaga la soo koraa tahay oo dad baa kaa
Ku suurooda, hadejinina. War ku suuroode.
Wallaahi hana dejinin.
Habaarka fiiri, habaarka day dhiladii ku dhashay was qof cuqdadaysan baa tahay disaa dadka u habaar naclaa ilmadoodii ku dhashay ku yaala.
Marbaa Xamdaayo, naga deji qofkan xunkaa naagaha la soo koray, sidii naagtii uu hadlayaa, sidii naagti naag dhabil dhabil taqaano uu hadlayaa, Deji.
Habaarka igu dara. Biyo dahabey, biyo dahabey, baby, hadejini waa ku.